Annaga waxaan naqaanaa xidhiirka gogoshaan naqaanaa, ma jirto. Taasi waa in yar. Goormaa la sariir la tagaa? Taas waa in yar weeye. Laakiin xidhiir intaa ka badan baa jira oo ninkii iyo xaaskiisu inay wada shaqeeyaan, jikada iskugu tagaan, jikada isku dabamaraan, basasha isla jarjaraan, wax isla daawadaan, isla qabaystaan. Maxaa kuu diidaya ninkaa inaad la qabaysato? Ninku inuu xaaskiisa la qabaysto? Ma Nabi Maxamed iyo Caaisho calayhi salatu salaam ayaa isla qabaystay? Ma ceebba? Dadka qaar baa waxay u malaynayaan thaqaafada Soomaalida. Waxaanaan ka sheekaynaya ma yaqaanaan in badanoo ka mid a. Marka waxay leeyihin wadaadku xoogaa waa yarqaac, waa waalan yahay, wuxuu ka sheekaynaya waa maxay? Laakiin ma aha waxa reerahayna naga dumiyey faham xumadan weeye. Haddaadan odaygaaga aadan uba qabayn karin ama ninku xaaskiisaba u qabayn karin, muxuu sheegi? In laysla qabaysto waa wax aad u qiimo badan weeye, taa ogaada. Dhabarka u dhaq, dhabarku kuu dhaqaya. Waa u baahan tahay dhabarka in lagu dhaqo, asna wuu u baahan yahay dhabarka in loo xoqo. Isu qabeeya, jirkii baa xidhiidh la leh ya. Laakiin markaad dhahdo salaadda iga jebinaysaa, salaadda marada hoosteeda salaadda iga jebinaysaa, waar biyaa yaalla xataa haddii salaadda kaa jabayso. Isa salaama oo cunto wada cuno oo iska hor imaado oo maxaa la yidhahdaa, waxaadna ballan ku gashaan intaad guriga joogtaan mar kastoo iska hor timaadaan isu qosla. Dadka qaar baa markay bannaanka joogaan isu qosla, raggaa lala qoslaa, dumarku dumarkay la qoslaan, laakiin labada isqabto waxaad moodaa inayba isu cadhaysan yihiinba, gafuurka la isu taagayo. Mar alla markaa iska soo horbaxdaan waxaa ballan noo ah haddaan iskaga hor imaano guriga qolka jiifka, dhoolla caddee. Haddaan sii baxayo, dhoolla caddee. Haddaan jikada iska, dhoolla caddee. Ha, tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa, sadaqa weeye. Qodobka waxaan ugu dheeraada ma idiin sheegaa? Waa qodob aan ku liidano reeraheennana burburiya. Marka xidhiir xooggan oo labada qof ka dhexeeya, xidhiirka xagga hadalka, xidhiirka xagga gacanta, maxaa la yidhahdaa ika, xidhiirka xagga ficilka, xagga sariirta, xagga wax wada cunidda, intaasoo dhanna waa reerka maskaxdiinna isku xidhmaysa. Marka dambe sheekadiisaad macaansanaysaa. Sheekadiisa waxaan ahayn kuguma socoto. Heblaayo sheekadeeda kuguma socoto, waayo 90% waa xan. 90% adigana waxay kaa qaadaysaa maxay? 50 markay kuu keento xana, adigana 50 kale kaa qaadi. Ha, laakiin ninkaaga waa inaa sheekadiisa iyo labada qofe isqabta waa inay ka sheekaystaan sheeko cajaa'iba. Horta anigii adiga markaan is arkaynay ee ugu horraysay, horta xaggeen isku aragnay? Horta ma anaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Markaan sheekaysanaynay hadalladeenna wax ma ka xusuusataa? Ha, dib baa la soo celinayaa dib. Kadibna habeenkii arooskaa la dhihi, ka warran horta habeenkii arooskeed ma xusuustaa? Arooskeenu si u dhacay bal aan ka sheekaysanno. Siirada ka sheekaysta oo diinta ka sheekaysta oo noloshiinnii hore ka sheekaysta. Maskaxdiinnaa isku xidhmaysa, labadiinnaa isjeclaanaya.